Jawaabtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya oo muuqaalkan daawanaya inuu gacanta ku hayo. Warkan hadda la soo geliyey magaaladana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb intee la eg buu ku leeyahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idin u sugnaatay. Marka hore, walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Marka xigta, ha degdegin, muuqaalkan aduu kugu socdaa, ha degdegin. Waanse rajaynayaa muuqaalkan markii aad dhugato in xaqiiqada wax walbaaba aad ogaan doonto. Muuqaalka noo share garee, like-ta noogu badi, wixii tale iyo tusaalaha qaybta commentiga nagula soo wadaag. Soo dhowo.
Magacayga waxaa la yidhaha Fartuun Maxamed Warsame. Waxaana ku noolaa waddanka Ingiriiska. Waxaanan ahay hooyo ganacsata ah oo kambanigan weyn oo Forever Living Product ka ganacsata. Waxaanan hoos imaadaa manager Sacdiye Xirsi. Hal sana iyo bar ka hor ayaan waxaan kasoo raacay channelka hadda aad iga fiirsanaysaan. Waxaan oga soo raacayna waxay ahayd caafimaadkayga ayaa qiilqiil ku jiray oo xag caafimaad ayaan oga soo raacay. Kadibna ganacsatayaashii ayaan ku biiray oo ganacsato ayaan noqday. Waxaana ka sameeyaa dhaqaalo, maasha Allah, aada u fiican baa ka sameeyaa. Waxaanan si fiican ii garab istaagtay manager Sacdiye Xirsi, ilaa haddan ii garab taagan, oo wax alla wixii information aan u baahnaa iyo sidii aan uga ganacsan lahaa kambaniga weygeedii i tustay. Waxaanan ina leeyahay Soomaalida shaqala-aantu hayso, hooyooyinka guriga jooga, abooyinka guriga jooga ama tagsilayaasha ah oo shaqada ku daalay, iyo dhalinyarada laftirkeedaba, rag iyo dumarba, in aad ka ganacsan kartaan, dhaqaalana aad ka samayn kartaan sida aniguba aan uga sameeyey. Hadduu anigu aan ka sameeyeyba, idinkuna waad ka samayn kartaan. Shaka ha ka qaadinina, kusoo biira ganacsigan, kana mid noqda tiimka manager Sacdiye Xirsi, maasha Allah.
Aad iyo aad, walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu joogay Villa Soomaaliya hadalladiisii jawaabtoodii maanta ayay dad badan oo Soomaaliyeed gacanta ay ku hayaan. Bilxaqiiqa markaan ka wada hadalno, qabiil iyo qurunkiisa iyo u dagaalankiisa iyo u tafaxiidadiisa iyo umaraqaadashadiisa markaan meel iska dhigno, jawaabtiisa maanta ayay dad badan oo Soomaaliyeed gacanta ku hayaan. Haddaba arrintaasu maxay tahay, walaalayaal? Sidaad u jeedaan muuqaalka halkan idinkaga muuqda, wiilkan waa mid ka mid ah ciidamadii dowladda Soomaaliya, waana askari hadda ka tirsan dowladda Soomaaliyeed. Dowladdii Nabad iyo Nolol ciidamadii sida gaarka ay u tababaratay oo runtii la aaminsanaa in qadiyadda dalkan iyo dadkani waajibaad badan uu ka saaran yahay laga aaminsanaa buu ku jiray. Laakiin markii kacdoonkii Badbaado Qaran, waa maqasheen soomaa, group la dhihi jiray Badbaado Qaran oo madaxtooyada laga celcelinayo oo lahayay "Madaxtooyada ha gelina, war jooga, war waa idin baryanaa," maya, dhallinyaradaasuu ku biiray. Intuu tuutihii siibay oo dharkii dhigtay ayuu wuxuu ku biiray kuwii la baxay Badbaado Qaran oo Farmaajo markaa villada joogay dhahaya "Maxamedow soo bax, haddaa soo bixi weydana meesha ayaan kugu soo galaynaa." Jawaabtii maanta gacanta lagu hayaa. Wiilkan maadaama uu ka mid ahaa nimankaas dharkii ciidanka inta siibeen Badbaado Qaran qolyihii la baxay inta ku biiray dagaal ka galay, maanta looguma aaba yeeline waxa uu ka mid yahay dadkii shacabka ahaa ee la yidhi lafihiinnii iyo meydadkiinnii kala soo baxa quburihii Iskuol Bolisiya ee magaalada Muqdisho. Waa kaa hadda aad arkaysaan oo maanta mid ka mid a eheladiisa ka soo faaganaya maxay ahto qubuuraha, iyadoon loogu aaba yeelin war ninkani waa nin askari ah, dhar ciidan buu wataaye, at least dharka ciidanka un ha laga bedelo oo dhar shicib ha loo xiro, si markaa uu ekaado maxay ahto dadkii shacabka ahaa ee meesha kala baxayay meydadkooda. Wakaa basooladna waa u xiran tahay, dariiskii ciidankana waa wataa. Waxaa lagu yidhi dadkaas ayaa ka mid tahay. Dadka marka waxay leeyihiin maalintaa wuxuu sameeyey maanta ayuu maraheedii guranayaa. Waxaan oola jeedaa oo aan oola dan leeyahay, war dhallinyarada Soomaaliyeed maanta qarannimo ayaa deeqda ee meel ka hooseysa ma deeqdo. Walaa dowladda hadda jirta ha ka tirsanaadaan, tii ka horreysa ha ka tirsanaadaan, midii kasii horreysa ha ka tirsanaadaan, ta soo socota ha ka tirsanaan doonaan. Mar kasta dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, waxaa idin deeqda qarannimo, meel ka hooseyso idinma deeqda. Maanta ninka askariga ah ee qoriga wata ee tuutaha xiran ee dariiska dowladda u gashan yahay siyaasadi meel ogama bannaana. Waa askari qaran oo u taagan qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inuu guto waajibkii maalintii la dhaarinayay ee dariiska loo xorayey. Ballanqaadkii uu qaaday baa maanta horyaal. Laakiin markuu madaxweyne kasta xilkiisii soo dhammaado Oo xilli doorasho la gaaro boos kaagama bannaana adiga haddaa askari tahay inaad dagaal gasho, inaad tiraahdo aniga oo reer hebel ah, inaad madaxweynahaagii 4tii sano ama 5tii sannadood xuquuqdaadi meel ku hubsaday ee lambar kuu sameeyey ee mishaarkaagu 28-ka bisha kuu soo dhacaysa, in aad qabiil darteed oga tanaasusho qarannimadii, isla markaasina aad qabiil ku riixda madaxweynahaas, kaagama bannaana boos. Mar kasta askari ka ahow, mar kasta dariiska aad xiran tahay ha ku hogaamiyo. Arrinta labaad ee mucjisada ee dhacday ee maanta dowladda Soomaaliya dul hoganaysa waxa waaye, maamadan Soomaaliyeed ee aad arkaysaan waxa ay leedahay magaalada Baydhabo ayaa waxaan ku lahaa guri. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe waa ninkaa idiin muuqda oo aad arkaysaan, waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxa ay leedahay gurigayga ayuu sifo sharci darro ah ku degan yahay, kirana ima siiyo, igamaan u gadan, inaan u soo dhowaadana waa la ii diiday, gurigayga ayuu ninkaasi xoog ku haystaa. Waxa ay ku lamaanisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay leedahay adiguna waad kula jirtaa haddii ninkaa xaqayga iyo xuquuqdayda aad igaga soo dhicin waydo. Maamadan muddo hadda 2 sannadood laga joogo ayay waraysi hadda ka hor ay bixisay ku sheegtay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu gurigeeda si qasab ah oo xoog ah uu kaga haysto. Dad badan oo ka falceliyey muuqaaladeeda way sheegeen, magaceedana way garteen, gurigana meesha uu ku yaal Baydhabo uu kaga yaal way wada aqoonsadeen, wayna ugu markhaati fureen xaqiiqatan maamada guriga inuu ka degan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba maamadii mar kale ayay soo hadashay, bal muuqaalkeeda ila dhegeysta.
Leeyahay Soomaalida nimanka hayga aasina, dayn baan ku leeyahay hadday dhintaan, hayga aasina, dayn baan ku leeyahay.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe dadka ay leedahay ha iga aasinina haddii ay qadarta Rabbi u timaado oo nimankaasu ay dhintaan.
Nimankan iyo gabdhahan baarlamaanka ku jira, ninkan horjoogahooda ah inay iga qabtaan, iyagaa vote iyo cod leh, maalin walba isagu iibgeeyaa votekooda. Waxaad yeelaysaan baan leeyahay, dad Soomaaliyaa tihiin, dhaqankii iyo diinta idinkama dhammaan, ma garat? Waan fahmi karaa duruufaha jira, laakiin waxaad ii samaysaan inteydinaan kala yaacin oo kala tegin meeshaas waktigiinuu dhammaan, ninka iga qabta oo gurigaygii haysiiyo. Xasan Sheekh inuu madaxweynihi caalamku waa la ogyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, inta isku xishootaan adigiyo saaxiibkaa Aadan Madoobe, waxayga ii soo celiya, gurigaygii isiiya. Anuu miskiinada islaanta ah baan ahaye, Ilaahay ka yaabo, waayo aakhira adigaan ku haystaa, dowladda oo dhan baan haystaa, speakerkaan haystaa, kulligiin waa idin haystaa aakhiro. Waxaan leeyahay Soomaalida, nimanka hayga aasina, dayn baan ku leeyahay hadday dhintaan, hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Lama aasi karo islaamka qof dayn lagu leeyahay. Saasaan leeyahay madaxweynaha iyo speakerka weliba lama aasi karo intaan daynkaa ku leeyahay.
Waayahay, maamadan waa markii labaad oo aniga laftirkayga Cabdulaahi ahaan aan ku arko fariintan ay u soo dirayso madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Waa markii labaad oo aniga aan arko. Waxa ay leedahay guriga aniga ayaa iska leh, Aadan Madoobe, laakiin wuxuu ku andacoonayaa gurigan ciddii ayadu markii hore ay kaga tegatay in uu ka gatay, ciddiina ilaa iyo hadda war lagama hayo. Laakiin waa maamo Soomaaliyeed, xaq bay u leedahay in xuquuqdeeda ay meel ku hubsato oo ay ku ogaato. Madaxda Soomaaliyeed horta dhibaatooyinka way qabaan. Hadda kahor waxaa ogaydeen qof mas-uulah oo dhintay, rag iyo dumar miduu ahaa sheegi maaye, oo dowladda Soomaaliya ku jira. Qofkaasi markii uu dhintay, isla maalintii qofkaasi uu dhintay 2 maalmood kadib ama maalin kadib, muuqaal bay gabdho Soomaaliyeed iska soo duubeen oo ay leeyihiin qofkaasi guriganaga ayuu qasab ku deganaa, oo xitaa kiradii ijaarka noo diiday, oo inaan la kulanana laga diiday, oo intaasoo sannadood guriganaga ayuu qasab ku deganaa qofkaas, mana aanan cafinin. Haddana wuu dhintay qofkaasiye, yaa ka cafin doono xuquuqdii annaga aan lahayn iyo guriganagii qasabka uu ku deganaa? Madaxda Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah arrimaha noocaas oo kale waa lagu eedeeyaa, laakiin Aadan Madoobe maadaama uu yahay mas-uul Soomaaliyeed, mar kasta waa loo baahnaa in maamada inuu intuu u yeero la fariisto Uu ka jaahil bixiyo haddii dhibane ay tahay iyo hadduu isagu dhibane u yahayba, oo maamada intuu la fariistay qanciyo, aad bay u wanaagsaneed, waana lagu wanaagsan yahay mas-uul Soomaaliyeed oo horjoogo ah oo guddoomiye baarlamaan ah in baraha bulshada maanta oo dhan laga yidhaahdo deen baan ku leeyahay, gurigayguu qasab ku degan yahay, guriguu iga dhacay, xoog buu igaga degan yahay. Sharaf uma aha mas-uul Soomaaliyeed dhibcaha noocaas oo kale inay ku dhacaan. Laakiin waxaan usoo laabanaya xagga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo intee la-eg buu ku leeyahay arrintan? Hal arrin buu ku leeyahay arrintaas Aadan Madoobe haysata. Waxa uu ku leeyahay inuu intuu u imaado yidhaahdo, maadaama mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay yihiin, war de qofkani waa qof weyn oo Soomaaliyeed oo maamo ah, iska qanci. Laakiin intaa ka badan kuma laha awood oo guri kama soo qaadi karo. Tallaabada uu ku leeyahay intaas keliya waa. Imisaan naqaanaa oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ah ama guryihii dowladda qasab ku degan ama guryo dad masaakiin ay leeyihiin qasab ku degan baa dowladda ku jira oo baarlamaanka ku jira oo sharci dejiyaasha ku jira oo labada aqal ku kala jira oo mas-uuliyiin oo la wada yaqaana ah. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax ka qabanayo, kuwaas wax ka qaban lahaa, soo ma? Macdallaahi Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka ah oo hadduu maanta mooshin ka keena Xasan Sheekh Maxamuud wadda cad uu marayo. Sow isku soo wada duube, Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu ku leeyahay arrintaas waa keliya inuu ninkaa la taliyo uu yidhaahdo, war maamadan iska qance. Wixii ka soo hara laakiin awoodda isagu ma laha, shaqana kuma laha arrintaas. Maamadan Soomaaliyeed gurigan waxa ay ku lahayd Baydhabo, UNICEF iyo arrimo badan bay ka soo hadashay, laakiin dad badan oo maamadan yaqaanay oo macnaha markay ka hadashay guriga iyo meeshuu ku yaallay iyo magaceedii iyo markii ay sheegtay, dad badan oo Soomaaliyeed baa u soo jawaabay oo maamadaa yaqaanay guriga inay ayada leedahayna yaqaanay. Dad badan baa usoo jawaabay, laakiin Sheekh Aadan Madoobe ilaa iyo haddeertaan weli wax hadal sax ah oo ka sokeeya guriga inuu isagu gatay oo weliba arrintaa private ahaan uga hadlay ma jirto. Dad badan oo Soomaaliyeed laakiin waxay ka dhur sugayaan maanta oo ay ka war sugayaan Aadan Madoobe inuu usoo jawaabo maamada kana qanciyo waxa ay tabanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala boggeena burcad ha isu marayo. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.